Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo safar shaqo ku jooga magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa kulan muhiima la yeeshay wakiilada beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ee fadhigoodu yahay Nairobi, isagoona usoo bandhigay horumarka ay ku tallaabsatay Jamhuuriyadda Somaliland, mudnaanta qaranka iyo higsiga xukuumadda ee ku aadan xoojinta iskaashiga caalamiga. Madaxweynaha qaranku wuxuu si gaara uga hadlay arrimaha maamulka hawada iyo duulimaadyada rayidka ee Somaliland iyo Soomaaliya. Wuxuu xusay in beesha caalamku ay marar badan ku baaqday wadahadal dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya, hase yeeshee wadahadaladii niyadsamida ku dhisnaa ay Somaliland hore uga gashay Soomaaliya aan la fulin heshiisyadii laga gaadhay, oo ay ka mid ahaayeen heshiisyadii la xidhiidhay maamulka hawada. Madaxweynaha qaranku wuxuu beesha caalamka ugu baaqay inaanay ku koobnaan dhiirigelinta wadahadal cusub, balse ay sidoo kale door muuqda ka qaadato xaqiijinta ilaalinta iyo fulinta heshiisyadii hore loo gaadhay, si wadahadal kaste oo mustaqbalka ah u yeesho kalsooni, macno iyo natiijo la taaban karo. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee safarka ku jooga magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Fu'aad Axmed Nuux.